Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 91, casharka 91aad ee buugga koowaad ee First Thing First. Waa cashar conversation ah ama wada sheekaysi ah. Markaa waxaa wada sheekaysanaya dhowr qof. Mid waxaa la yidhaha Miss Smith, waa gabadh. Markaa nin bay isweydiinayaan. Waxay tiri, "Has Mr West," miyuu ninkii Mr West, "sold," iibiyey, "his house," gurigiisii, "yet," weli? Horeynu usoo dhigano, waa ninkii guriga iibka u yaala lahaa. Markaa gurigii miyuu iibiyey, bay tiri. Yes, he has, haa, wuu iibiyey. Yes, he has sold it iyo u dhigantaa, wuu iibiyey haa. He sold it last week, wiigii hore ayuu iibiyey. Si uu uga dhigo waqtiga u raaciyo ayuu ficilkii past u isticmaalay. Markii jawaabtii horena present perfect. Si uu waqtigan u sheego, last week waqtigii la iibiye u sheego, ayuu simple past u isticmaalay. He has sold ba kaa la odhan lahaa. Kanna maxaa layidhi? He sold it, wuu iibiyey. Waxay tidhi, "Has he moved to his new house yet?" Miyuu usoo guuray, miyuu u guuray? Has he moved to, miyuu u guuray, his new house, gurigiisu cusbaa, yet, weli? Has he moved to his new house yet? Miyuu weli gurigiisii cusbaa u guuray? Moved to, u guuray weeyaan. Waxay tidhi, "No," may, "not yet," maya ee weli maya. Not yet, weli maya. He is still here, weli halkan buu joogaa. Still waa weli. He is, isagu, still, weli, here, halkan buu joogaa, oo yacni gurigii kamuu guurin. He is going to move, wuxuu guuri doonaa, tomorrow, berrito. He is going, intan waxay sheegaysaa future oo horeynu usoo dhiganay. He is going to move, going to oo loo isticmaalo future ahaan horeynu usoo dhiganay. Marka waxay tidhi, he is going to move, wuxuu rabaa inuu guuro, tomorrow, berri buu guuri doonaa. When, goorma? Tomorrow morning, berri subaxa? No, maya. Tomorrow afternoon, berrito gelinka dambe. Tomorrow afternoon, berri gelinka dambe uu guurayaa. I shall miss him, alla waan u darsan doonaa, yacni waan u xiisoon doonaa. Qofka markaad kaa tegaya ayay isticmaalaan. I shall miss him, waan u darsan doonaa ama waan u xiisoon doonaa. Midkaas labada kaa doonto weeyaan. He has always been, had iyo jeer wuxuu ahaa. He has always been, had iyo jeer wuxuu ahaa, a good neighbor, jaar wanaagsan buu ahaa. Neighbor waa jaarka. Weeryo cusub inagu cusub baan malanayaa. Neighbor waa jaarka. Marka he has always been a good neighbor, had iyo jeer wuxuu ahaa jaar wanaagsan. He is a nice person, waa qof wanaagsan. Nice, he is a good person, yani he is a nice person, waa qof wanaagsan. We shall all miss him, dhammaanteen waynu u darsan doonaa ama waynu u xiisi doonaa. We shall all miss him, dhammaanteen waynu u xiisan doonaa ama u darsan doonaa. When will the new people, goormay dadka cusubi, move into, usoo guuri doonaan, ay soo geli doonaan? Yacni move into, goormay ay soo geli doonaan, to this house, gurigan goormay usoo guurayaan? Move into, usoo guurid. Tii hore maxay ahayd? Move to, u guurid. Marka intaasu ka bedelay. Marka inta laga jaro waa u guurid, marka inta lagu darana waa usoo guurid. Goormay usoo guurayaan? I think that, waxaan u malaynayaa, in they will move into, inay, they will move in, inay usoo guuri doonaan, the day after tomorrow, saa dambe. Will you see Mr West today? Miyaad arki doontaa ninka la yidhaha Miss West? Mr Brown, gabadhiiba i weydiisay. Miss Brown, halkaa s baa ka dhiman. Gabar bay ahaydeen, nin ma ahayn. Marka will you see Mr West today? Maanta miyaad arki doontaa Mr Brown ninka la yidhaaho, Miss West ninka, sorry. Will you see Mr West today? Miyaad arki doontaa? Will you see, ma arki doontaa, Mr West, ninkii Mr West, today, maanta? Miss Brown, Miss Brownay, halkaa s baa ka dhiman. Miss Brownay, miyaad arki doontaa ninkan magacaa leh Yes, I shall. Haa, waan arki doonaa. Yes, I shall see him bay u dhigantaa. Haa, waan arki doonaa. Yes, I shall. Haa, waan arki doonaa. Please give him my regards. Igu salaan. Give him my regards. Igu salaan. Oo please, fadlan, give, waxaad siisaa, him, isaga, my regards, salaamahayga. Saa noqon mayse, sentenceku saa u yaallo waa igu salaan. Give him my regards. Igu salaan fadlan. Poor Mr West. Alla miskiinkii Mr West. Poor waa faqiirka oo rich bay kasoo horjeeda sida caadiga, laakiin siyaaqan oo kale marka loo isticmaalayo waa miskiinkii hebel oo kale. Alla miskiinkii hebel. Poor Mr West. Alla miskiinkii hebel. Ninkii Mr West waa u calaacalayaan. He did not want, muu rabin, to leave, inuu ka tago, his house, gurigiisa inuu ka tago muu rabin. No, maya, he did not want, muu doonahayn, to leave, inuu ka tago, his house, gurigiisa. But, laakiin, his wife, laakiin islaantiisa, did, sidaa rabtay. Markaa diddan halku kasoo laba celin lahaa ficilka odhan lahaa "but his wife wanted", halku saa u dhigi lahaa ayuu ficilkii diddaa ku bedelay. Markaa short formka u qoray islaantiisa dooneysay, oo waxay u dhigantaa "but his wife", islaantiisa, wanted, rabtay. Sidaasoo kale u dhigantaa didda. Markaa ficilka halku kasoo laba soo celin lahaa ayuu oo past laga dhigay ilen waa kan waad aragtay inuu diidma yahay, moogtay. Markaa halku ka odhan lahaa his wife, islaantiisa, wanted, rabtay, ayuu did isticmaalay. Qaabkan waa loo dhigaa. Cashirka yar conversationka uu ahaa halkaa haynoogu jooge. Wixii grammarkiisa waxaynu ku dhigan doonaa casharka soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.